Bismillah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dali dibad waxaan leeyahay subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan topic ama mawduuc yaraan ka hadlo oo ku saabsan dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadale. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan aniga shaksiyan Ismaaciil Abubakar, waxaan aada ugu xumahay dagaalkii ka dhacay deegaanka amba deegaan nawaaxiga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Buurdheere amba Koogaar si dadka u yaqaanaan. Aad baan ugu xumaaday runtii. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka walaalaha ah ee ku nool oo isku dhaqanka, isku diinta, ehelka, qaraabada, wax walba isku ah oo ku dagaalamaya qeybo kamid a gobolka. Waxaan ka codsanayaa aniga ahaanteeda, anigoo ka faa'iideysanaya mawduucani, inay Ilaahay dartiisa ay u joojiyaan dagaalkaas oo dhiigga dadka muslimka ah ku daadanaya oo malayacniga loo daadinaya, Ilaahay dartiisa inay isaga dhaafaan, ayagoona qofna la kaashan, ayna dhihin hay-ad hebel ana soo dhex gashay iyo dowlad hebel ana soo dhex gashay, iyadoona dhihin. Beel kasta waxay leedahay oday dhaqameed bay leedahay, nabadoon bay leedahay, siyaasi bay leedahay. In la kaashado, lagu talagalo, islamarkaana la baajiyo dagaal beeleedyada ka sboonanaya markasta deegaanadaas. Xiliyadan waa la garanayaa isku dhacyada waxaa keena xilliga jiilaal ay tahay oo kuleel daran oo jiro, xoolo daaqsiyameedku. Waxaa loo baahan yahay dadka ku nool gobolada Shabeellada, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadale, inay maaragta Ilaahay ay ka baqaan oo Ilaahay dartiis ay isu cafiyaan oo xabadda ay joojiyaan oo dhiiggaas maalayacniga la daadiyey oo wuxuu ku daataana la garanaynin na la joojiyo. Taas ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo oo maaragta asigan aan ka hadli doonaa dagaal kale oo kaas la mid ah oo asigana ka dhacay deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud, kaas oo asiga dad badan kontumeeye ay ku dhinteen. Aad baan ugu xumaaday run ahaantii. Dagaal wuxuu ku salaysan yahay aanan la garanaynin ayaa dadkii ku baaba'een. Waxaan ayagana leeyahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahaygiin u laabto, xabadda hala joojiyo, ee wadahadal ha lagu dhameeyo. Wax walbana way dhammaanayaan, arladan way soo haraysaa, waa laga tegayaa. Marka waxaa loo baahan yahay intaad biyo iyo baad isku dili laheedeen oo dhiig maala yacni qof muslima ka daadin laheedeen, ee Ilaahaygiina ka cabsada, u toobadkeena, Ilaahay hala baryo oo roobdoon hala sameeyo. Qofka hadduu roobdoon sameeyo, Ilaahay baryadiisa oo badiyo, wax walba waan helaynaa, waxaan weynaynana male. Waana mahadsantihiin. Waxaan halahaas ayaan ugu talagalay maanta inaan usoo jeediyo walaalahayga Shabeellada Dhexe ku dagaalamay. Waxaan leeyahay intay ku dhimata naxariis jan Allaha siiyo, intii ku dhaawacantana Allaha bogdheeyo, intii kale walaal ahaa iyadana ku nafweysay ama ku dhaawacantay dagaalkii asagana aan aada ugu xumaaday oo ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud. Aad ayaan ugu xumahay. Waxaan leeyahay nafteyda naftiin u dardaarmaya inaan Ilaahay ka wada cabsano oon dagaalkana joojino insha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaahay isku inacfiyo, dagaalkan hala joojiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.